Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda aad arkayseen. Waa boos maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala, xaafad dhisan ku yaala. Waddadan ayaa hormarta, meeshaana waa meel kale isgoys ah oo waddo kale oo weyn ee ka soo dhacdo. Booska iibka ahne gurigan sarta ah ayuu mitirada la qaataa. Waa meeshaan hadda geedaha ay ka baxayaan. Filadanna waa uu ka soo horjeedaa, filadaas quruxda badan leh ayaa dhinacaas ka xigto. Waa dhulkan bannaan, balooga ama lootada uu ku jirana way wada dhisan tahay marka asaga laga reebo. Walaalayaal, xaafadda aan booskan kasoo gudbinayno waxay u dhisan tahay afar afar boos. Afar boos kasto jid ayaa yimaado, taasoo boos kasta inuu laba jidle ah ka dhigayso. Hadda meeshaan angalka ayaad ka arki kartaan, saddexda boos kale ee balooga kula jirto way dhisan yihiin. Waa afar boos oo kala jeedo, laba iyo laba ayay dhabarka isugu hayaan. Walaalayaal, waa meel deegaan aad ugu fiican. Meeshaan bannaan ayaa gurigaaga ka dhisanaysaa, fillo, bacweyne, dabaq, hadba nuuca aa rabtid. Waa ujeedaa xaafadda sida ay u wada dhisan tahay, u qurux badan tahay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Walaalayaal, degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jamhuuriyo, dhanka Argentiin soo xigto. Sarta Jamhuuriyo ayuu toos ugu aadan yahay, ama weliba markaa wax yar soo dhaafto dhanka masaajidka Turkiga. Waddadan hadda waxay toos u gashaa jidcadaha Jamhuuriyo. Markaad joogto eriyada sarta Jamhuuriyo ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka iyo Argentiin. Booskan si haddii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa waa Argentiin ama waa Jamhuuriya bilowgeeda. Walaalayaal, wuxuu kaloo u dhow yahay oo caan ah Moolaca Sheekh Cali Cabdulle. Waa Argentiin, xaafadda Sheekh Cali Cabdulle ama Jamhuuriyo, dhanka iyo sarta Jamhuuriyo iyo Sheekh Cali Cabdulle soo xigto. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa dhulka loo yaqaano ama boosaska loo yaqaano tireedishaha. 13 mitir iyo nuskii laga dhisayay ayuu ka kooban yahay. Marka waa iska tireedisha ama 13. Waa dhul waasac ah sidaa muuqaalka ka aragtaan. Waxaa laga dhisi karaa hal fillo oo waasac ah ama guri ka kooban ilaa lix qol. Marka cabir ahaan waa cabir heer sare ah. Xitaa dadka qaarkood way kala gooyaan, ase waxay ka dhigaan saddex qol iyo saddex qol, guri fillo ah oo laba albaab lahoo kale, ama laba fillo oo yaryar oo tiiba ay tahay saddex qol, musqulihii, jikadii, barandadii, waxaasi oo dhan. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare, waa macquul, waa cabirada kuwa ugu macquulsan. Badanaa cabiradan kuma fiicna in la kala gooyo. Waxa uu ku fiican yahay in hal famil la dejiyo oo hal guri oo waasac ah oo markaasi ka soo baxo. Haddaa afar qol ama shan qol ka dhisto oo kale, waxaa helaysaa baarkin weyn oo waasac ah. Walaalayaal, xagga cabirka haddaan sidaas ugu gudbo oo aan u gudbo xaggaas iyo qiimaha booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado.
Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, aad iyo aad ayuu ugu qalmaa 45,000 keliya, oo xaafad magaalada dhexdeeda ah, aada u dhow, oo weliba waddada laamiga ahna aan sidaas uga sii fogeyn, iyo jidka kale ee Jamhuuriyo ee asagana laamiga la qorsheeyey oo weliba intaas jeer la dhagax dhigay. Marka soo dhowaada, waa meel istiraatiiji ah. Suuqa Argentiin sidoo kale kuuma dheera. Magaalada qeybaheeda kala duwan sidaad jeceshahay ayaad ku aadi kartaa, gaadiidka noocyadooda kala duwan adigoo isticmaalayo gaadiidka dadweynaha. Haddii la dhaho jidka Jamhuuriyo ayaan kaa fogeyn oo baabuur nooc kasta aad ka helaya. Fagax sidoo kale kaama dheera. Soo dhowaada walaalayaal, waa 45,000 doolarka Mareykanka ah keliya, macadalaal iyo heshiis. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino booskan iibka ah. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markii guriga la arko, qiimaha ayaa laga heshiinaa, kadibna howshaada ayaa lagu dhammeynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jidadka, booskan iibka ah waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa. Waddadan gurigan sarta ah dhankiisa ah iyo waddada dhinaca kale ee gurigaas kale ee fillada ah. Marka waa laba jidle, waddooyin macquul ah saaran. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga iyo jihada, booskan iibka ah waa laba jidle, bari ujeed ah, bari ujeed iyo weliba koonfur ujeed, oo ah boosaska nuuca loogu jecel yahay. Waa asagoo laba jidle ah, haddana bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, waasac ah. Ee soo dhowaada, waa fursad walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dhammaan xaafadan boosaskeeda oo dhanna waa laba jidlayaal. Taas ayaa keentay inaa heshid asagoo laba jidle ah, haddana bari ujeed iyo koonfur ujeed oo labada jiho loogu jeclaay isku haysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxaa mar walba ay ku dadaashaa inay idiin soo gudbiso dhulalka iyo boosaska ay dukumentiyadooda sharciyadoodu saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Markii wax walwal ah ka qabina, waa dukumenti saxan oo haddana diyaar loo leeyahay in lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid. Walaalayaal, si kooban hadda uga hadla waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan. Kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, waa xaafad camiran oo istiraatiiji ah. Laba, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi, waa dhul wadooyin fiifiican leh, xaafad siman oo taag ah ku yaala oo biyo deg iyo waxaas looga baqayn, qiimahan uu macquul yahay, raqiis yahay, laba jidlo bari ujeed iyo koonfur ujeed ah. Marka in lacag ay kuu kororto waa ay u badan tahay, weliba hadda qiimihiisa waa raqiis, waa macquul. Midda saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhistaan aad kireysan kartaan oo dakhli idinka soo geli karo. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka idiin soo gudbinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.